Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka aynu maqalay aynu akhriyay ardaygeennaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco, isagana fii miisaani xasanaati yowma alqiyaama Allah ugu daro. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa inoo furi doonaa xafladdeenna wasiiradeenna qaaliga inala jooga. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, maadaama wasiiradu ay howlo badan leeyihiin oo howlo badan sugayaan, iyaga ayaynu hormarin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Sacaadatul Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, si uu ugu soo dhoweeyo isaguna markaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Hala soo dhoweeyo wasiirka.
Waxaa halkan ka muuqata wax aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad runtii Ilaahay loogu mahad celiyo iyo intii ka soo shaqaysay. 53 arday inay maanta dhammaantoodba ay xifdiyeen kitaabkii Qur-aanka ahaa oo ay laabta ku hayaan waa wax aad iyo aad u qaali ah. 52na ay 20 jus marayaan, 52 kale ay Qur-aanka barhkii marayaan 15 jus, 30 arday ay rawdadii dhammaysteen oo aan ahayn wax sahlan, 27 shareecada oo weliba dufcaddii toddobaad ah ee aan ahayn dufcaddii koowaad, 80 iyadana ay higaadda u soo xidhantay iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waxaan odhan karaa waa guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddeeda iyo rayraynteeda aynu Ilaahay uga mahad celinayno iyo dhammaanba culimmada hawshaa ka soo shaqaysay iyo macaahidda Daarul Iimaan. Waxay ka mid tahay waxa ay dhammaanteenba waajibka inugu tahay inaynu ilaashanno oo aynu hareeraha ka joogno. Maxaa yeelay waxa weeyaan waa mabaadi'deenna, waa qasdigeenna, waa ujeeddadeenna saxda ah ee keliya weeye. Wax kasta oo kale oo aynu adeegsannaa ama aynu u nool nahay waa wasaa'ishii halkan lagu soo gaari lahaa ee tan lagu qaban lahaa. Tusaale gaaban, kameeraddaa iga soo hor jeedaa ujeeddada loo sameeyey waxa keliya oo uun weeye inay sawir qaaddo, laakiin saddexda lugood ee ay leedahay muhiim inooma sii aha. Wax kasta oo adduunyadan aynu wadno oo kale waa wasaa'il iyo adeegsi keliya oo ay tahay inaynu ku gaadhno halkaa aynu maanta joogno, aynu ku soo gaadhno kuna ilaashanno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo adkeeyo, amniga inoo ilaaliyo, nabadgelyada inoo ilaaliyo, istiqraarka iyo jiritaanka inoo ilaaliyo, si mashaariicdeennan khayriga ah ee aan mashruuc ka khayr badnayn ay waxa weeyaan inoogu hirgalaan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa shiikheenna, wasiirkeenna Sheikh Khaliil, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay mas-uuliyadda uu hayo qaranka iyo diinta iyo awqaafta, inuu ummadda oo dhan isku wado, inuu hoggaamiye yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guuleeyey. Isagana waxaynu leenahay jasaahu llaahu khayran, waynuna kula shaqaynaynaa oo ku hareero joogaynaa waxa weeyaan guushaa uu waxa weeyaan gaadhay. Waxaan runtii kaga baxayaa dhallinyarada, waxaan kula dardaarmayaa iyadoo wakhtigu kooban yahay inay ilaaliyaan ku dhaqanka kitaabka Ilaahay ay barteen. Waxaan runtii ugu bushaaraynayaa bushaare aa wada ogtihiin oo culimmadu insha Allahu idiin sii sharaxi doonto. Haddii uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in kitaabkaa Qur-aankaa intaad ka garanayso jannada quruxda badan ee qaaliga ah lagu odhan doono aday kugu xidhan tahay ee intaad garanayso akhri oo kor u soco. Waxa maanta aynu markhaati ka nahay inamadaa maanta ina hor jooga iyo hablahaa 30kii Qur-aanka dhammeeyey inay maanta u furan tahay hadday toodiiba noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda u hagaajiyo inay jannada derajadii ugu sarraysay maanta ay xaq u leeyihiin inay tagaan iyagoo nool baynu uga markhaati kacaynaa. Waayo waa kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee runta ahaa. Ma jirto derajo ka sarraysa, cidina ma sheegi karto derajo ka sarraysa oo qof bini aadanihi uu gaadho, derajadaa ma jirto. Inaad adigu maanta tahay kaa inaad tahay iyo ka ku soo dhowe 20ka maraya iyo 15ka iyo wixii ku xiga jaranjaradaasi waxa weeyaan waa taa waa u tartamaysaan nin walooba inaad halkaa gaadho oo jannada halka ugu sarraysa gaadho.
Waxa weeyaan maanta fursad baad u haysataa, waana Ilaahay mahadii. Waxaan runtii u mahad celinayaa waalidiinta tacabka faraha badan ee aynu garanayno, oo weliba hooyooyinku ay runtii gaar u sii yihiin. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo. Waxaana loo baahan yahay inaa ilaashataan oo ku dhaqantaan oo diintiinna aa ilaashataan oo cilmiga aa barataan, idinna ku dhaqantaan, ummaddana gaadhsiisaan. Wax ka sharaf badani ma jirto qofka kitaabkii Ilaahay iyo sunnihiisa garanaya. Bini aadamku maalka ayuu eeg eegaa, laakiin diinteennu wax badan bay inooga warrantay macna darradeenna, macna darradeeda. Laakiin innaga ayaa bini aadan u ahoo inta badan aan waxa weeyaan sidaa u sii eegin. Laakiin waxaa kaaga tusaale ah keliya qofka kitaabkaa Ilaahay bartay digtoor buu noqdaa, shiikh baa loogu yeedhaa, macnahaasoo dhan buu yeeshaa. Miyaad aragteen weligiin? Madal horena waan ka idhi, miyaad aragteen nin milyaneera oo la leeyahay hebel Jaamac 500,000 leh, Maxamed 200,000 leh? Ma jiro. Ma raacdo, ma sharafto, ma karaamayso, magaca kuma ladhanto. Laakiin kitaabka Ilaah iyo sunnuhu waa ku ladhmaan, aqoonta iyo cilmigu waa ku ladhmaa, waa waxa ugu qaalisan weeye. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ilaaliyo oo inoo xafido. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaal, sidaa aynu isugu nimi, aynu isugu faraxsannahay, waa shaki la'aan inay tahay madal barakaysan, waayo qofka muslimka wixii farxad geliyaa waa khayr weeye. Waa inaynu isfarxad gelinno oo aynu suruur isu muujinnana waa min addiin, bal waxabay waa maxaan ku dhahday ajar baa Ilahay nagu siinaya subxaana wa tacaala. Qofka muslimka walaalkii suruur iyo maxaba iyo farxad geliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqana wuu ugu qorayaa, iyo naxariis iyo ajar buu ka siinayaa. Waxaan walaalayaal aragnaa madal fara badan, madalo fara badan oo runtii la isugu yimaado, la isugu hambaliyeeyo, lagu farxo, laakiin middan mid ka wanaagsan ama xafladdan aynu isugu nimiye wax ka wanaagsani ma jiraan. Waxaynu karaamaynaynaa, kor u qaadaynaa barbaartii yaryarayd ee carruurteenna ahayd ee ubaxeenna ahayd oo runtii qur-aankii dhammeeyey, xifdigiisii dhammeeyey, shareecadii wax ka barto oo bartay, kusoo u soo socda inay iyaguna ay maxaan ku dhahay heerarka kala duwan ee kala sarreeya ay soo gaadhaan. Waxaa runtii aan idinku bogaadinayaa ka wasiir ahaan sida sharafta leh ee iyagoo weliba carruur yar u badan, haddana carruurta sharafta iyo qiimaha iyo xishmadda iyo xishoodka iyo aadaabta ka muuqata waa mid runtii lagu hambalyaynayo maamulka iyo macallimiinta macaahidda Daarul Iimaan. Waxaa walaalayaal ka waraysaan og tihiin maanta dalkeennu inuu u baahan yahay jiil u soo barbaara oo u soo kaca. Jiilkan maanta ku haynaana waxaynu ku rajo badan nahay isagoo ina farxad gelinaya inay noqdaan jiil iyagu hoggaamiyaal u noqda bulshadeenna soo koraysa ee aynu ku tacabayno. Cid walba oo maanta ka mid ah aabbayaasha iyo waalidiinta iyo martisharafta marbay intaan ay leeleekaayeen, marbay carruur ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maanta ka dhigay waalid, wuxuu ka dhigay mas-uuliyiin, wuxuu ka dhigay waxgaradkii ummadda. Waana dariiq la wada marayo, beritana way ka tegayaan tan adduunyaah. Waxaynu risaaladda ku wareejinaynaa ubadkaana hor yaalla.
العلاقات الودية بين الأفراد والجماعات المسلمة، ودعم هذه الصلات الأخوية بين القبائل والشعوب، وجعل الأساس لذلك أخوة الإيمان، لا نعرة الجاهلية ولا العصبيات القبلية. ورسولنا أقام الدليل القاطع على حقيقة الأخوة الإيمانية وتقديمها على أمر من الأمور الأخرى، فها هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤاخي بين المهاجرين والأنصار وبين الأوس والخزرج، وأخذ ينمي هذه الأخوة ويدعمها بأقوال وأفعال منه تؤكد هذه الحقيقة الغالية. فقال صلوات ربي وسلامه عليه: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
Ay qaadan doonaan arday baaq jeedinaya oo waxa weeyaan si wadara u qaadaya Saalim Fu'aad Sheekh Cabdisamed, Siciid Maxamed Sulaymaan, Cabdiraxmaan Sheekh Mubaarig iyo Cabdilfataax Xasan Daahir ayaan u yeedhayaa. Hay soo dhowaadaan ardayda.
Diintiyo qur-aankiyo ducadiina ku ladhan tahay ayaan igu salaamayaa. Bulshayahay, sideetii salaamuu kala wacan. Tani waa mid saafiya, saablayda beerkiyo sanbabada ka soo goday. Sidee tihiin? Ma nabadba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dhegihiinuba indhihiinuba waxay marti u ahaan doonaan mawduuc la magac baxay qabyaaladiid.
Waa kii awaa Soomaaliyeed lahaa: qarqarsigii Ibliis nagu qabtee nagu qasbee taagan, qamarada lugaha nooga xidhan, qofalka adkaaday ee qoorta loo sudhan sidii qoolka Kiristaanka, ee dadkii naga qashaafeen qaaradaha joogay, qaarkii dhibaatada cabtow waa qabyaaladda.
Inuu qofku yeesho aqoonsade waxa ka odaysa oo ka qiimo badan inay maskaxdiisu ka xodoodo qabiil jeclaysiga, taasoo suurtagelinaysa in la naco qabyaalad. Waa kii awaan Soomaaliyeed lahaa: darajada Ilaahay ninkii doonaya hele, ninka tegay dastuurkiiyo waxyiga diinta ka cadowye, dugsi male qabyaaladi waxa dumiso mooyaane.
In wadan heer gaadho waxaa ka horeysa in hanka laga midoobo oo qabyaalad la naco. Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa ee ku xusay: nin qabyaala doortoo doqoniima waa cudur, haddii aad dux leedahay bal docdaada un eeg, inta dumar agooma ah, inta dhiig dad laga qubay.
Waxaynu maanta madashan u fadhinaa inaynu xusno sanad dugsiyeedkii macaahideenna qiimaha badan ee Macaahidu Daari Liimaan, qaybaheeda kala duwan ee saddexda qaybood ee asal yacni waxa weeyaan muhiimka ah. Waxa weeye qaybta ugu muhiimsan ee aynu ku yagleelay kuna aasaasnay waa qaybta Qur'aanka ee qismiga taxfiid alqur'aani alkariim. Qaybta ku xigtaa waa qaybta shariicada ee lagu barto funuunta culumta shariicada ee kala duwan ee qofku marka uu ka baxo diyaar uu yahay jaamicaadka dalka inuu ku biiro. Qaybta kale waxa weeyaan waa qaybta rawdada ama barbaarinta ubadka. Waxaynu soo kordhinay qayb afraad oo ah xifdulmutuun. Xifdulmutuun macnihiisu waxa uu yahay sidii Qur'aanka loo xafidayey ayaa waxaanu samaynay arday kooban oo culuumtii shariicada xafidaysa sidii Qur'aanka oo kale. Fiqigii ayaa la xafidayaa, xadiidkii baa la xafidayaa, caqiidadii baa la xafidayaa, luqadii iyo naxwadii ayaa la xafidayaa. Maanta qaybtaas oo Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo, hadda muddo 2 sano ku dhowna aan gacanta ku haynay, waxay maanta marayaan kutubta culuumta shariicada 11 kitaab oo ka mid ah inay xafidsan yihiin oo dusha ka hayaan sidii Qur-aankaba loo xafidayey. Waxa ay runtii barteen oo sharax ahaan iyo macno ahaan iyo fiqi ahaan ay u fahmeen ilaa 14 kitaab oo ku kala saabsan funuunta shariicada ee kala duwan. Macaahidda Daarul Iimaan waxay ka kooban tahay afartaa qaybood ee aan soo tilmaamay.
وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا
Kelmadda waalidka waxaan ku dardaarmayaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadanu inoo dhiibaa awlaadda ah, Ilaahay nicamkiisana ka mida, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay hibo ciddii uu doono Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ilaahay baa tilmaamay cidda uu doono habluu u hibeeyaa, ciddii uu doonana inamuu hibeeyaa, ciddii uu doonana inama iyo hablaba waa isugu daraa, ciddii uu doonana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigaa madhalayso, waxa ma siiyo. Sidaasi awgeed walaalayaal, mas-uuliyadda Allah subxaanahu wa tacaala inoo dhiibay iyo hibada Allah subxaanahu wa tacaala inoo dhiibay in aynu ilaalinaynu toosinaa waa mid dusheenna saaran. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Mid kastoo idinka midii waa raaci ilaaliye ah, waana la weydiin doonaa waxa uu ilaalinayuu raaci ka yahay. Awlaaddaasi inaynu ku faraadagnaynu toosinnaa waalidka haddaynu nahay waa waajibna saaran. Awlaaddu iyo ubadku waa mustaqbalka diinta iyo dalka iyo dadkaba. Hadba waxa la qiimeeyaa oo la eegaa awlaadda iyo ubadka iyo da'yartu sida ay yihiin iyo dariiqa hayaan inuu mustaqbalka ummaddaasi uu ku dhisan yahay.
Waalidiinta waxaan leeyahay wax lagu tabco oo xoog la geliyo oo wakhti loo huro oo la isgarab taago waxaa ugu mudan awlaaddaada. Awlaaddaadu aakhirana haddii aad ku dadaasho waa hantida kaa horraysa, adduunyadana inta aad joogtana waa ku anfacayaan, marka aad dhimatana waa ku anfacayaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi qofku marka uu dhinto waxaa la laabaa saxaa'ifta wax loogu qoro, laakiin waxaa jira saddex shay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qofka isagoo dhintay loo qoraayo. Waxaa ka mid ah wax kastoo uu sameeyo ilmo wanaagsan, inan wanaagsan oo uu ka tegey oo uu diin iyo akhlaaq uu ku barbaariyo. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, nebigu sal allahu alayh wasalam, idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Waladkaasi nebigeenu wuxuu ku qayday inuu noqdo saalix, ilmo wanaagsan oo waalidkii u duceeya. Ilmaha wanaagsani Ilaahay tawfiiqdiisa kadib wuxuu kaaga baahan yahay inta uu korayo ee uu kobcaayo ee uu hana qaadaayo iyo yaraantiisa inaad ku barbaariso diin.
Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa ardaydan maanta halkan xafladda quruxda badan leh loogu qabtay iyo macallimiinta iyo maamulka madrasadda iyo waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan aynu maanta fadhino. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Bini aadamku waxa uu halkan imika uu marayo ku gaadhay waa waxbarasho weey, waxbarasho diiniya iyo maadiyaba. Haddii aanad dee waxbaran waxaad noqonaysaa uun dee carruurta yaryare imika meelaha baalashka iyo waxaa wadatun bay noqonayaan carruurta. Laakiin marka dee wax la baro qof dhisan ayuu noqonayaa. Sida laydin soo barbaariyey iyo sida quruxdiinu halka ka muuqata dadka farxad weyn bay maanta gelinaysaa. Waayo intaa in leegoo arday oo qalin jabinaysa oo la guddoonsiinaya shahaadado iyo maxaadiyo kala duwan ka soo baxay, aad iyo aad bay sharaf weyn inoogu tahay.
Anigoo ku hadlay afka waalidiinta lagu soo marti qaaday goobtan iyo bahda dhaqankaba, anigu madasha waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo keliya. Madashu waa madal qalinjabineed, waa madal ardayda shareecadda diinta islaamka ku baratay macadkan Daarul Iimaan iyo ardayda qur-aanka dhammaysay. Waxaan ku dardaarayaa Jaanis baad haysataan. Annagu waktigayadii dee jaaniskan oo kale maanaan hayn. Waxa weeye macaahidan quruxda badan leh iyo waxbarashadan imanka horumartay jaaniskay kumaanaan hayn. Waktigii aan Qur-aanka baranayay dee malcaamadaha wax lanoogu dhigi jiray. 1974kii baa dugsiga Beedhacayga hoose laygeeyo. Maalintii dugsiga laygeeyey kitaab qur-aana yaa kitaabka bartankiisa lay kala qabtay oo kitaabkii la yidhi halkaa akhri suuradda. Dee waan garan waayey ayaan daro. Sanadkii dambe si fiican intaan qur-aanka usoo bartaan sanadkii dambe ka baxay. Waxa weeye berigaa waxaa aada culayska loo saari jiray muxuu ahaa culunta maadiga. Imanka laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kolley barnaamijka uu Sheekh Cabdiqaadir sheegay, sheekheena Sheekh Xamadiid xafidahu Allah waracaah wa jacala aljannata mahwaah ayaa inoo sheegay oo inoo faahfaahiyey. Barnaamijka waxaynu bilownay muddo imka hadda laga joogo sanad iyo 9 bilood. Muddadaasi oo markaasi waxa weeyaan aanu soo wadnay muddo kutub loogu talagalay qayb la xifdiyayo iyo qayb la daraasaynayo oo la baranayo, ilaa 25 kitaab ka kooban. Qaybo badan oo ka mida lasoo dhammeeyey, waxaa harsanna ay aad iyo aadba u yar yihiin. Waxaan odhan karaa kutubta la xifdinaya waxay ahaayeen 12 kitaab oo waaweyn iyo yar yarba iskugu jira. 12kii kitaab hadda 11 kitaab ayaa la xifdiyey ama kii 11aad lagu dhex jiraa. Hal kitaab oo keliya ayaa u harsan. Kitaabka hadda ay ku dhex jiraan waa Riyaadu Saalixiinka kitaabka la yidhaahdo, oo keligii ka kooban 2000 oo axaadiis wax ku dhow, oo markaasi waxa weeyaan aad iyo aad u fara badan. Maca daalika haddana waa la dhoweeyey. Si aanan wakhtiga uga qaadin xafladdeenna, waxaan isku dayayaa inaan soo kookoobo oo aan soo dhoweeyo ardayga koowaad ee markaasi inoo akhri lahaa hal baab oo ka mid a kitaabka Riyaad Asaalixiin, oo markaasi waxa weeyaan axaadiis iyo aayado qur'aana iyo qowlkii markaas Imaamu Nawowiba ka kooban. Waxaan soo dhoweynayaa ardayga la yihahdo Cabdiraxmaan Xuseen Faarax.
يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. وقال تعالى: إنه لا ييأس من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. وقال تعالى: يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Qisada guud ahaan waxay ku socotaa waalidka ardaydooda ee u keenay inay cilmiga shareecada bartaan, iyaguna inay la bartaan looga baahan yahay.
أن يجتمع فيه إصابة وإخلاص مع لله رب العرش لا سواه، موافق الشرع الذي ارتضاه، وكل ما خالف للوحيين فإنه رد بغير مين، وكل ما فيه الخلاف نصبا فرده إليه ما قد وجب، فالدين إنما أتى بالنقل ليس بالأوهام وحدس العقل. ثم إلى هنا قد انتهيت وتم ما بجمعه عنيت، سميته بسلم الوصول إلى سما مباحث الأصول.
Waxaan markhaati ka ahay macaahidda Daarul Iimaan ardaydii ka soo baxday. Maanta dufcaddii toddobaad baa la joogaa, laakiin intii ka soo baxday lixdii dufcadood ee ka horreeyey inay ka mid ahaayeen oonu markhaati ka nahay ardaydii ugu fiicnaa dadaal ahaan, akhlaaq ahaan iyo qiyam ahaanba inay ka mid ahaayeen ee kuliyadda shareecada soo mara.
Ay bilaash uga dhigaan. Runtii taasi kal horena way dhacday, sanadkana waa burshaaro kale oo soo korodhay. Annaguna waxaannu ku wadnaa oo maanta waxa weeyaan aad naga guddoomi doontaan insha Allahu tacaala 27 arday oo ka mida tafcaddii toddobaad oo qalinjabinaysa. Ardayaan isdhegaysanno, buuqa ha la joojiyo, hal mar ha la wada aamuso, ha la joojiyo.
Arday kastaa sharaabkiisa ha haysto iyo wuxuu cunayo, hana aamuso. Waxaan u yeedhi doonaa arday qur-aan inoo akhriya, Xamse Mawliid Aadam, falyatafadal mashkuuran ma'juura. Hay soo dhowaado.